Madaxweyne aragtaan.
Imaaraadka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan aniga oo ku hadlaya magaca gabdhaha gobolka Bari, gaar ahaan Boosaaso, waxaan taageeraynaa waanu isugu nimi dhammaantaya, hooyooyin, gabdho, dhammaan carruurtayadeenna daba joogta. Waxaanu taageero u nahay baaqii ay soo saareen cuqaasha iyo odayaasha gobolka Bari. Waxa sababay inaanu taageero haddii aynu nahay dowlad goboleedka Puntland, waxaa dhidibada inoo aasay odayaal ilaa iyo xilligaasna soo gaarsiiyey. Alxamdulilaah, waxaa moodaa in dadkii xukuumadda inoo hayay inay ku tunteen odayaashii soo tigibada usoo aasay Puntland, inay maqli waayeen, inay waxaan jirin ka soo qaadeen. Sidaas ayaa noo muuqatay. Taas waa mid. Tan labaad, mar labaad iyo mar saddexaad waxaanu taageeraynaa odayaasha baaqa soo saaray. Taageeraanu u nahay, fikradda ay qabaan baanu qabnaa. Waa dhibaataysannahay, waa liidanaa, waxaanu dareemaynaa dacdarro aad iyo aad iyo aad u badan. Waxaanu dareemaynaa mid hooyooyinku qabaan hadday umulayso, haddii dhibaato kale hayso, dacdarro aad u liidata ayaanu qabnaa. Ilmihii baa qaba, annagii baa qabna. Ka bini'aadan ahaan wax alla iyo waxaanu ku qabna xukuumaddayada ma jirto. Haddana waxaa naloo ku soo dhigtay ciiddayadii awalba aanay wax naga tarayn xukuumaddayadu ayaa iyadii naloo ku yimi aanu ku noolayn oo gabalgabal loo gatay. Mana ogolin, mana yeelayno. Dhammaan intaanu la egnahana waxaanu la isku feker haddii aan qof naga harayn iyo haddaanu wada noolaanayno. Ma ogolin caawa, ma ogolin oo berri ma ogolin oo saa dambe ma ogolin. Sidaas waxaanu u sheegaynaa caalamkaanu u sheegaynaa, dowladda federaalka baanu u sheegaynaa, wax alla iyo wixii dhagahoodu wax maqalaan baanu u sheegaynaa. Ma ogolin dhulkayaga in gabalgabal loo gato. Waanu ku noolahay, waanu ka xamaalanaa. In annaga dibadda naloo tuuro oo gobolgobol loo gato ma aanu ogolin. Waa ka soo horjeednaa, waana ka soo horjeednaa sidaas. Insha Allah dowladdayada, annagu dowladdayada ma nacsanin. Waa dowladdii aanu dhisanay oo annagu aanu tigimada u taagnay, waa dowladdaanu soo dhaweynay oo sida fiican xamaasadale ku dhisanay. Laakiin waxay nagu noqotay lamood noqonsa weyday, lamood noqonsa weyday bay nagu noqotay. Ma aha dowladdii aanu sidaanu ka rabnay, ma aha. Iska daa waxaanu ka helo taageero bulsho noocay u tahay toonna kuma haysano. Calalxaal waxay noogu soo dhigatay ciidayadii aanu ku noolayn ayay noogu soo dhigatay. Iska daa wax kale aanu ka helo. Boosaaso waad ogtihiin, iska daa habeenkii maalintii suuqa waxaad arkaysaa nin ama naag bac sidata oo waxay u sitaan naag umushay oo loo haysto ilma lagu qalay ama umushay oo lacagtii lagu umuliye loo haysto baad arkaysa oo awood waayay, bacna la wareegaya oo waxay leeyihiin noogu rida islaantii baa nala ka haystaay. Dhibaatooyinka noocaas oo miran ayaana haysta. Waxaanu codsanaynaa dowladda federaalka inay naga soo gaarto, inay naga soo gaarto, inay naga soo gaarto. Annagu ka Bari ahaan, annagu waxaanu nahay federaal. Caawaanu federaal nahay, berri baanu federaal nahay. Waxaanuna diyaar u nahay israaca iyo wadajirka soomaalinimo. Waa ka baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Meel kastay ku nooshahay, gaar ahaan waxaan salaamayaa madaxweynaha dowladda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay adaa noo dhaartay oo madaxweynihii Soomaaliyeeda, waxaan ku dulmannahay hoostaada. Mudane madaxweyne, waxaan nahay maamul goboleed dulman, gaar ahaan waxaan nahay gobolka Bari dad dulman. Dekedayadii waa la gatay, ayraboorkayga waa la gatay, macjaradayadii waa loo soo dhigtay, cusbitaal ma haysano, dhaqaadiir ma haysano nagu filan. Qofku hadduu xanuunsado maanta waxaa loo qadaa gobollo kale oo aan ahayn Puntland amase ka tirsan aan Soomaaliyaba aan ahayn, annagoo cashuur aan la noo dhaafin oo run la noo dhaafin oo deked la noo dhaafin oo meel noo dhaafayna jirin.
Waxaan u malaynayaa Siciid Cabdulaahi Deni baaq baan u dirayaa. Cabdiwali Maxamed Cali Gaas 4 sano, 3 sano kadib baa lagaa cawday, laakiin adiga maanta adigoo jooga 5 bilood baa lagaa cawday. Sidaa waxu dhaan, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, annagu shalaadaan ku doorana, codkii xildhibaanada iyaduna aday ku siiyeen, hoostaadan ku dulmanahay haddaan nahay gobolka Bari, annagoo baaqi odayaashayadu soo saaray isku ra'yiya, rag iyo dumar, caruur, oday, ciroole, kulli isku ra'yi baan nahay. Haddii aadan hoos noo fiirin dhibaatada ka jidha gobolka Bari, macjarna nooma dhaafin, dekedla nooma dhaafin, ayraboorna nooma dhaafin. Borobaleenka intaa leeg waxaa sababay gobolka Bari cagta madax looga hayo, oo haddana ah hooyadii Soomaaliyeed oo Soomaaliya oo dhan meeshay ku baxsatay waa Boosaaso. Haddana rafaadka iyo barabaleenka ka jira iyo dhibaatadaanu tabanayno caawa ilmahayagu isagoo ah, annagu waxaana hooyooyinkii Puntland, wiilashayadu waa ayihii Puntland. Wiilkay wuxuu noqon karaa wasiir, wuxuu noqon karaa madaxweyne. Iskool ku filan ma haysto. Hadduu maanta iskoolka maalin lacagta soo dibdhacdo, gidaar baa la taagaa, waxaa la yidhaha, "Waryaa, halkaa istaag." Qorax baa la taagaa oo 12 sac lagu xukumaa. Maxaa keenay? Dowlad baa cashuur baa naga qaada, ari la nooma dhaafo, kartoon la nooma dhaafo. Waxaad isweydiisaa, mudane Siciid Cabdulaahi Daney, bal adiguba ka soo qaad reerkaaga inay nolol ku noolaadaan baa jeceshahay. Dadka reer Puntland nolosha inay ku noolaadaan ma ku qanacsan tahay? Gobolka Bari gaar ahaan inaan dulmanaano 20 sano baanu dulmanay haddaan nahay reer Boosaaso. Cabdulaahi Yuusuf baa nooga horreeya dulmi oo xabaal ku jira maanta. Maxaa dulmina geliyey? Annagu haddaan reer Barina waa dulmanahay. Ragga yaga baa la xirxirayaa, afka hadlinina, ragga cagafka laga saaraya. Maxaa nagu kalifay dhibaatada intaa leeg? Maxaa geliyey? Habeen iyo maalin waxaa leeyahay ragga ninkii reer Bari oo hadla juuq dhahasuka cag laga saaraya. Annagu waxaan leenahay meelaan ku gabanno, meelaanu tagno. Haddii fooda la bilaabo, nina fooda lagama badiyo. Shalay waa kuu qanacsanayn, maantana waa kuu qanacsanaa. Siciid Cabdulaahi Daney, waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, hoos u eeg dadka iyo dalka aad u dhalatay. Shalay waxaad lahayd Boosaaso waa hooyo, maantana waxaad leedahay Boosaaso waa futo. Mudane madaxweyne, sida isu dhaanbaa ku leeyahay.
Allah subxaana watacaala inoo ogolaaday inaynu isugu nimaadno halkan. Waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waxaan isugu nimi baaqa odayaashu jeediyeen inaanu ayidnay, inaanu ku raacsannahay odayaasha la xirxiray maanta iyo kuwii ka horreeyey kulliba in si shuruud la-aan lagu soo daayo. Haddaanu nahay hooyooyinka gobolka Bari Boosaaso, waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Deni, madaxweyne, inaad dekadayada iyo wax iga xaraashato, annaguna aan raalli ka noqono. Madaxweyne, iskuma heshid. Waxaa jidhe mahmaha ahayd, aan ku cuno aan kugu ciilbaxe hayga caban waana, aan ku raro aan kugu dhaqdi hayna kala reebi. Mahmahdaasa waxa weeye Deni taasu maanta ujeedkiisu weeye. Uma dulqaadanayno, una dulqaadan mayno. Waxa weeye waxaanu ka xignaa inaanu ka dhiidhino haddaanu nahay maamooyinka gobolka Bari. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Mudane, xafladda caleemasaarka ah oo aad tagtay lagulama qabo, reer Puntland kulama qabaan, nabadoonaana kula qabin, isimaana kula qabin, marwooyin baana kula qabin, mudanayaal baana kula qabin. Puntland waxaad gelisay god baad gelisay Puntland tayadii iyo tiigsi hooyadii federaalka anagana la dhahaa. Haddana hooyadii federaalka ee Puntland waxaad gelisay god dheer baad gelisay dhowrkii bilood aad haysatay, mudane. Midda kaleeto, markii reer Puntland noqotana, reer Puntland kala tafaaruq baad ku samaysay. Gobolka Bari, weliba gobolka Bari waxa weeyaan ishii reer Puntland weeye gobolka Bari, khaasatan magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso infrastructurekii iyo kaabayaasha dhaqaalaha, dekadii, airportkii, kulli adigoo aan dadka kala tashan reer Puntland, ismadii aadan kala tashanin ayaad iskaa u iibsatay. Waxaanu kugu raacsannahay maaha, waxaanu kasoo horjeedno weeye. Amnigii kama hadashid, waad ka soo gashaa, waadna iska baxdaa. Wax annagu aanu u qaadan karna, aanu qaadan karna ma ahan. Shacab reer Puntland waxay leeyihiin, weliba gobolka Bari waxay leeyihiin shacab xalaal ah oo arrintaa ka dhidhiyay bay leeyihiin oo kaaga jawaab celinaya. Ha, waxaanu kuugu dulqaadanayna ma aha, waxaanu kugu taageersannahay ma aha, waanu kasoo horjeednaa waxaad saad u dhaqmaysid. Ya waana ka baxaya. Asalaamu calaykum.
Bismillaah. Meeshan waa la hadlay horeyna, maxay ahayd waxa usoo maxay ahayd Waxa weeye odayaashayadii maxay ahayd ayaan raacsannahay, ka muujiyey maxay ahayd taageerada baan taageersannahay. Horey maxay ahayd uga hadlay dekeda iyo maxay ahayd waxyaalaha ay ku dulman tahay Puntland. Bismillaahi raxmaan raxiim. Haddeer anagu waxaan nahay haweenkii gobolka Bari, waxaanuna isugu nimi oo meeshaan ka midaysannahay in maxay ahayd aan taageeradii hore oo odayaashayada iyo nabadoonnada ay ka soo jeediyeen gobolka Bari inaan anagana ku taageerno oon ku ayidno. Maxay ahayd waxaana maxay ahayd u sheegayaa, baaqna u dirayaa ninkii maxay ahayd la xiray oo maxay ahayd nabadoonka ahaa oo la xiray in si degdeg loo soo daayo. Waxaa lagu xirna inay tahay khalad, si degdegana in loo sii daayo. Maxay ahayd waana isku raacsannahay in dekada iyada la gatay iyo ayraboorka iyagaba maxay ahayd Imaaraadka si degdega looga kiciyo. Haddii aan si degdega looga kicin ayraboorka iyaga iyo dekada iyada la gatay, si degdega haddaan looga kicin maxay ahayd Imaaraadka, dee maxay ahayd looma sii dul qaadan doono. Ayraboorka la gatay oo la saxiixay horey baa waxaan looga gatay dekadii Boosaasood oo madaxweynihii horeeto nooga gatay, annagoo isleenahay maxay ahayd madaxweyne cusub oo wanaagsan baa imanaya oo Imaaraadka idinka kicinaya, ayaa waxaa la raacsiiyey ayraboorkii haddana in gadaal loosii saxiixo, gadaal loosii gato, maxsharadii haddana in maxay ahayd Imaaraad loo saxiixo, korontadii in Imaaraad lagu wareejiyo, waddankaba Imaaraad baa xakumaya in la dhaho. Haddii Imaaraad waddanka lagu wareejiyo, annagu waa naqaan Yuhuud baa dabada ku haya. Imaaraad waa naqaanaa, Yuhuud buu dabada ku hayaa, xiritaan iyo waxa weeye caburin iyo caqabad buu dabada ku hayaa. Waxa weeye Imaaraad maxay airboorkuna haddii lagu wareejo wuxuu dabada ku hayaa in la duqeeyo oo maxay ahayd ay duqeyso Xuutiyiintu duqeyso. Isagu markuu saldhig ka dhigto Xuutiyiintu duqeyso. Waddankayaga u dooni mayno in Xuutiyiin duqeyso, waddankayaga u dooni mayno Imaaraad inuu qabsado, waddankayaga u dooni mayno Yuhuud inay fangarayso, waddankayaga u dooni mayno. Waana ka dhiidhiyaynaa waxyaalaha xunxun oo dowladda ku kacayso. Annaga waxa weeye lacagna ma doonayno, lacagna qaadan mayno, mashruucna ma rabno, waxay noo qabatana ma rabno. Annagaa waxqabad isugu filan, annagaa ganacsato ah, waddankayaga annagaa Ilaahayna siiyey, muwaadiniin baanu nahay, annagaa ka shaqaysanayna dekadayada, annagaa dhisanayna. Haddii wax ka xun yahay annagaa dhisanayna, haddii kaletana wax noo dhisaan helaynaayo aan nagu adoonsano naga qabsano maxay ahayd baa diyaar noo ah. Annaga waxaan nahay muwaadiniin. Haddaanu nahay haweenka gobolka Bari, waxaanu nahay muwaadiniin Soomaaliyeed oo waddanka degan oo ku dhashay oo ku dhaqmay. Waxaanuna diyaar u nahay wax kasta oo gobolkayga dhibaato soo gaara inaan ka dhiidhino. Waxa weeye haddana waxaan baaq u dirayaa ninka la dhaho, waxaan baaq u dirayaa ninka la dhaho Siciidani. Waxa weeye Siciidani, anaga waddankayaga anagoo taagtaagan Imaaraad annaga ka iibsan mayso. Habeenkii xalay ahayo tagay wey taas. Inaa Imaaraad ka iibsato annagoo taagan waddankayaga Imaaraad ka iibsan maysid, dee tashani baa Ilaahay kaa dhigay.
Bacdi waxaanu nahay haweenkii gobolka Bari, beelihii kasoo jeeday gobolka Bari haweenkiisii baanu nahay. Waxa weeye meel madaxa ka sarreyso la taabtaana ma jirto. Waxaanu raacsannahay ragga iyaga baaqooda, waxaanu raacsannahay maaragtay shirarka ay qabteen, baaqyada ay soo daayeen ayaanu ayidsanoo raacsannahay. Meeshan waxaa la yidhahdaa Bari, Bari baa la yidhahdaa, waa Bari barwaaqo, waa meesha la isugu yimi. Iska daa Puntland dadka u dhashay, Soomaali oo dhan baa ku nool. Siiba meesha la yidhahdo Boosaaso waa meel irmaan oo Ilaahay nimco dhigay. Bad baa taal, ayriboor baa yaal, kalluun baa laga guraa, foox iyo xiji bay leedahay, nimcooyin Ilaahay dhiga ku manaystay bay leedahay gaara. Nimcooyinkaas ay leedahay reer Bari dadka ma faquuqin, ma oran Mudug baa laga yimi, ma oran Nugaal baa laga yimi, ma oran Hadoolsool baa laga yimi. Waa la soo wada dhaweeyey dadkii, waxa weye waana lagu soo tabakooray. Waxay ahayd muhiimaddu madaxweynihii yimaadaba inuu hagaajiyo oo dhiso, waayo waa hooyada Puntland. Laakiin madaxweynihii qabsadaaba wuxuu keenay inuu iyada la gooyo oo gato, waayo waxaa jira Boosaaso keliya male airboor, Gaalkacyo airboorle lama gado, Garowaale lama gado, Qardhaale lama gado. Maxaa kalifay in Boosaaso dekedeeda la gaday, in macdanta ku taal buuraha ku jira laga soo guro, in kalluunkeeda bilaash loo bixiyo, loo siiyo maaragtay maraakiib jiriif ah, in maaragtay waxba aan looga meel dayan? Nacam, waxaa laga soo qaaday meel aan cidi lahayn oo lagu dhexayo, inta lagu dhexayo oo liimaanta iyo nimcada laga gurto laga tegayo. Haddaba taas waxa weye waa layskala soo baxay. Wixii hore loo sameeyey dib loo qaadan maayo, loona dulqaadan maayo. Dhibaatada uu wado Deni hadda bilaabay loo dulqaadan maayo. Bari rabbi iyo ragba way leedahay, rabbi iyo ragba way leedahay. Waa kaa la iska celinayaa. Dulmiga aad wadana waxa weye waa la arkaa, waana kaa la iska celinaya.
Midnimadaa la rabay, tolnimadaa la rabay, wanaagga iyo sharaftaa la rabay, nabaddaa la rabay. Nabad wax qaaliya wayaan la heli karin. Haddaad se nabaddii diiday oo dee waxaa ay tahay nacamta kaa xoog weynaya, ha hadlin. Daniyow, lagaa yeeli maayo. Anigu mudana ku dhihi maayo. Waan lagaa yeelin, waan lagaa yeelin, waan lagaa yeelin. Waa kaa la iska celinaya. Waxaan ku darayaa tix yaro buraanbura baan ku darayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Buntland baaqaanjeedii nayaan bilaabaya, awar baaqaanjeedii nayaan bilaabaya. Buntland waa meel ballaaran oo barwaaqo taal. Buntland waa meel ballaaran oo barwaaqo taal. Bahdaybaa wada degto baylahuma ogoli. Bahdaybaa wada degto baylahuma ogoli. Ee maxaa bari boobka iyo biica loogu qoray? War maxaa bari boobka iyo biica loogu qoray? Bilkii joogaaba bar muxuu iibsadaa? Bilkii joogaaba bar muxuu iibsadaa? War beelaha dega miyaan bawir weyn lahay? Annagu dani dooni maynoo dacwaan ka nahay. Hay, annagu dani dooni maynoo dacwaan ka nahay. Dulmiga u wadana bari wow dareen qabtaa. Dulmiga u wadana bari wow dareen qabtaa. Dadkeediiba uu kacayo waysku duubanahay. Dadkeediiba uu kacayo waysku duubanahay. War doorashiyo waxaa la gelayaa codayn degdega. Oo doorashiyo waxaa la gelayaa codayn degdega. Oo duubka waxa loogu xirayaa nin daacadu ah. War duubka waxa loogu xirayaa nin daacadu ah. Dulmaanay Boosaasa wiil daqadaa u fura. Dulmaanay Boosaasa wiil daqadaa u fura. Awaroo dib ugu celiya khayraadka laga daldalo. Awaroo dib ugu celiya khayraadka laga daldalo. Ee Deniyow ka dareeri intaan dab lagugu shid. Deniyow ka dareeri intaan dab lagugu shid.
Raxiim. Hadda wax hadaloo haray ma jiraan say ila tahay, waayo waxaa la yidhi anaa haray looma hadlo. Waxaa intaa hadashay oo gabdhaha baanu isku mowqif nahay, warka inta ay qabaan baan qabaa. Waxaan keliya ku darayaa, Deni madaxweynaheenni buu ahaa. Boosaaso markuu iska soo tegay waataan qoraxda u taagnayn oo calamada u ruxaynay oo soo dhawaynaynay. Wuxuu ina kula ballamayna waad garanaysaan. Wuxuu yidhi Boosaaso waa la dulmay, hooyay ahayd, waa la dayacay. Aaway raggii, aaway hebel, aaway hebel kale, aaway raggii Boosaaso? Boosaasaa la dulmay. Waa kaa waxaynu moodaynay nin inoo hagarbaxaya oo ninkii Boosaaso ka maqnaa oo inoo soo degay buu innaga inala ahaa markii aynu soo dhawaynaynay. Hadda waa u jeednaa waxa uu noqday Deni. Waxa weeye Boosaaso intii la xaraashtay, Boosaaso meel mar dhehe isagu maxjar buu ku daray, oo wuxuu ku daray deked, oo wuxuu ku daray aeroboor, oo wuxuu ku daray maxay toy korontadii, meel uu dhaafay ma jirto. Waxaa dhacday in laamiga dayactir yar lagu sameeyey niman isxilqaamayaal ah oo waxa way u qaybshaday dowladda federaalka ah oo yidhi laamigan burbursan intay arkeen dayiciisa yidhi damcay inay wax ka qabtaan. Deni markii uu arkay Deni Boosaaso shaqo laga hayo, waad garanaysaan arrimaha uu ku kacay. Nimankii hawsha haya, howlwadeennada ahaa oo culimmadu ku jirtay oo odayaasha ahaa, mas-uuliyiinta ahaa, jeel buu ku guray. Waa la wada ogyahay. Marka Deni wuxuu inoo qabto daaye, wixii Boosaaso laga qabto inagu aynu qabsano. Lacagtaa lagu laamiga lagu sameynaya dadweynaha laga aruuriyey. Waxa weeye dadweynihii aruursaday waxay u qayshadeen markay ka yaraatay dowladda federaalka. Hawshana ka qabsatana waad garanaysaa. Marka Deni mid baanu leenahay, Farmaajona mid baan leenahay. Farmaajo waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waddanka adaa mas-uulka ah, adaa madaxweyne noo ah.
Adaa dowladda Soomaaliya maxay tahay mas-uulkeedii ah, dowladda Soomaaliya aanuna ka tirsannahay. Waxaan doonaynaa inaad wax noo qabato si degdega. Puntland, siiba gobolka Bari, haddaan nahay gobolka Bari ayaanu joognaa. Boosaaso waxa weeye dekedeedii la gatay oo laamiga meeshii dekad meel walba la gatay oo aeroboorkii la gatay. Dadkaas waxaanu nahay dumarkii gobolka Bari oo dulmanayaalah oo wax badan dulmanaa oo 21kii sane ay Puntland jirtay dulmanaa, oo hadda waxa weeye meel walba waa la gadanayay, waa joognay. Laakiin maxjarkii intii yarayd oo waxarii la xirxiranaya, islaamuhu shan shan orgi bay xirtaan, islaamaha agoon baa lagu koriyaa. Waxa waaye wax yar, waxa weeye 10 bay soo kaxaystaan, shan bay soo kaxaystaan, nin walba waxbuu wataa. 10kii orgi buu usoo dhigto, wuxuu yidhi 10kaa orgi gaari baan usoo gadan. Marka naga soo gaar baanu leenahay Farmaajo, arrintaasaana haysata haddaanu nahay haweenkii gobolka Bari. Siciidani waxaan leenahay, mudane madaxweyne Siciidani, madaxweynaha iyagii baa tahay, waa lagu doortay, waa ku soo dhoweynay. Arrimaha aad ku kacaysana nama qabtaan, arrimaha aad ku kacaysana nama qabtaana, naga daa, wax ka bedel, sidaa ha yeelin. Mas-uuliyiinta gobolka Bari la tasho, wax weydii. Waxa weeye taladaada waa rabaan, way ku doonayaan, laakiin adigaa diiday. Waxa weeye taladaada waa in la helaa, waxa weeye taladaada in la helo, mas-uuliyiinta la shirto, odayaasha mas-uuliyiinta ah oo waxa weeye nabadoonnada aad xirxirayso xarigga lagu guray waa in la soo daayaa. Muuse Cali Jaamac iyo nabadoonka kaleeto oo la xiray waa in la soo daayaa si deg deg oo shuruud la'aana. Haddii kale annagu shacab baanu nahay, haween baanu nahay, gobolka Bari baan joognaa, way isku duubannahay, maataanu nahay, madaxweynahayagii baa tahay. Haddaadan wax noo qabanayn, waxbaadna yeeshay, waa kacaynaa. Waxa weeye mudaharaadnama cesho, waxa weeye xabadnama celiso, annaga askarinama cabiidinayso, namana celin karto. Waxa weeye askarta annagaa dhalay, wiilasheenni waaye. Waxaan ku leenahay mudane madaxweyne, arrintaa wax ka bedel, wax ka bedel, wax ka bedel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan mahad u celinaynaa Ilaahay weyn oo na abuurtay oo meesha isugu kaaya keenay baan mahad u celinaynaa. Waxa weeye waa la hadlay, hadalna ma harin. Waxa weeye annagu waxaanu ayidsannahay oo taageeraynaa odayaashayada baaqa soo jeediyey baanu ku raacsannahay, oo gobolka Bari baanu annagu taageersannahay, kamana harno. Carruurtii baanu nahay oo haweenkii baanu nahay oo dulmanayaal baanu nahay oo waa kacnay. Reer Bari maanta waa kacay, siduu u kaca ka dhaba madaxweyne. Annagu mudane ku odhan mayna, laakiin Daniyo waa kacnay. Sidaan u kacna weeye, saan u soo noqonnana lagama yaabo inaanu soo noqonno. Baad wax qabanayso adigu. Odayaashayadii la xirxiray, waxa weye nabadoonnada la xirxiray oo waxa weye xaqa ku taagnaa oo xaqdarrada lagu xirxiray, deg deg haddaan loo soo dayn, deg deg amar la'aan loo soo dayn, tan ka dhacda waa la arki doonaa. Annaga meelna nama celiso, dad la bajiyana maahin. Reer Barina waa kacay, waana isku duwan yahay, xishood ma jiro, laysna xaq dhowr ma xaq dhowrka adaa lagaa rabay, lagaa waa Daniyow. Tix yaroo buraan burana waa ku daraaya. Ilihii hodonka ilihii ahaan jiray rag baa hantiyey, hodonka ilihii ahaan jiray rag baa hantiyey, oo howlahoodii fushaday oo hawada ka baxay, oo howlahoodii fushaday oo hawada ka baxay. Dalkii inuu cadow hareereeyey waa hubaal, dalkii inuu cadow hareereeyey waa hubaal. Halyeeyada Bariyow seeba u kala hadhaan, halyeeyada Bariyow seeba u kala hadheen. Maxaa idin habaaqiyo idinka dhigay habuud? Maxaa idin habaaqiyo idinka dhigay habuud? Innaga hidihiyigeennu waa hawlaheenna maqan.
Dhammaan halkan waxaanu isugu nimi hooyooyinka Bari. Waxaanu doonaynaa oo ka hadlaynaa danahayaga faragelinta lagu hayo Gobolka Bari, gaar ahaan madaxweynahayaga loo doortay Siciid Cabdulaahi Deni, waxa weeye maalintii uu soo degay dekedda Boosaaso ka khudbadaynayay, dee siduu u khudbadaynayay oo loogu soo dhoweeyey ma noqon. Oo lahaa odayaashii Bari uu ka magacyadooda uu ka sanqarinayay, maantana inuu yidhaahdo dhallinyaradoodii iyo dadkoodii iyo xaasaskoodii baan tunka kaga tumanayaa, ma aha Siciid, ma aha Siciid, ma aha inaad tiraahdo xaasaskii iyo carruurtii baan dusha kaga tumanayaa maanta. Midda labaad, waxaa noo xigta inuu ku darsaday buurihii carruurta yararkaa ay ka xamaalan jireen oo xijiyada ay ka guran jireen, ma fahmi, oo yidhaahdo argagixisaa joogta, inuuna yidhaahdo maanta dee waa u madhaa Siciid inuuna dhaho, ma garat? Ma nihin annagu waxaad nagu sheegayso. Haddii aadan ka soo noqon hawshaasna, dee Siciid waxaad la kulmi doonto waad arkaysaa, waxaad la kulmayso waad arkaysaa. Waxa weeye meesha madaxweyneha noo tahay waa kaa dambaynaynay ilaa iyo intii madaxtooyadii baanu ku gelbinaynay, weli al'aanka aanu ku wadnaa. Dee haddii aad xaaladdaa ka noqon weydo, xaalad baa soo duldulaysa. Haddii aad ka noqon weydo, odayaashana aad deg deg u soo dayn weydo, kuwa aad u dhaaranaysana aad caqabadda ka saari weydo, dee Siciido waxba isuma hayno, in waxaynu isu haynaa ma jirto. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ilaahay baa mahad leh, mahad Ilaah baan u naqaynaa meesha kaya isugu keenay. Annagu waxaynu nahay hooyooyinkii gobolka Bari, hooyooyinkii Puntland, khaas ahaan gobolka Bari. Waxaana keenay meeshaana na soo kiciyey waxa weeye waxgaradka cuqeyshayadii, nabadoonnadayadii, caaqiliintayadii caburin baa lagu hayaa. Dalka iyaga waa la iibsaday, dadkii baa xiga, dalkii la gadaya dalkii baa xiga. Jiriifo ayaa la dhahaa. Anigu madaxweyne ma arko, madaxweynaha anigu ma arkay, jiriifo ayaan arkaa, jiriifaye, ha jiriifaye. Wadanka jiriifka waxa weeye badii dhammaatay, beri badii gaday, buurihii gaday, ayraboorkii gaday. Hadda wuxuu usoo dhigtay waxarihii naagaha agoonleyda ah iyo naagaha danyarta ah iyo habraha masaakiinta, carruurta yararka iyo biilka maxaan uga doonana jireen, ama kuwa lagu furay oo nimankoodii buushashka ku jiraaniin, ama agoonta carruurtoodii meeshay beriska wanaagsanayeen buu usoo dhigtay. Halka naagaha laga sheegayay. Anigu madaxweyne meeshaan kuma arko. Waxa weeye federaalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo waxaan leeyahay, annagu federaal baa nahay, dad Soomaaliyaa nahay, dadka mas-uuliyiinta ka tahay baa nahay, si degdega noo soo gaar. Annagu waxa weeye dalka yaga waa la haystaa, dadka ayaa lagu darsan, na soo gaar. Maalin walba oo maxaa la caburinayo oo ninkii hadlaba la xirayo, waxa weeye raalli kama ihin. Annagu askariga annagaa dhalay, hooyo annagaa u ah, kan ardayga annagaa dhalay. Waxa weeye hooyooyinkii baa nahay, waxa weeye mas-uuliyiintii waxaan nahay Puntland, kuwii dhidibada u aasay oo waxa weeye soo asaasay baanu nahay. Tixgelin ma haysano. Laamigayga waa burbursan yahay. Laamiga ma aragtay suu yahay? Inta maalin walba, bil walba gaari ku dhacaysa ma la arkay? Waxa weeye laamigu waa baaba, waa burbur. Guryahayaga albaabka bilaaban la'aan lagu garaacaya oo nala kala baxaya. Qashinka xataa guryaha noo yaal lagama qaado. 66 xildhibaan baan baaq u diraya oo Puntland matala oo madaxweynaha waxa weeye taliyaasha u ah. Waxa weeye waajibkii laydin saaray kama idin soo bixin, kama soo bixin. Rabbi foolkiisa inoo dhaxay. Mas-uuliyiin ma ihidin, mas-uulnimadii waa ku cayaadheen, mas-uulnimadii laydin saaro waa ku ciyaarteen. Waxa weeye dad baa idin soo doortay, waa ku ciyaarteen mas-uuliyiintii. Waxa weeye rabbi foolkiisa inoo dhaxay. Dadku wareer ma been baa sheegay? Hooyooyinka haddaan nahay, hadda intaanu hadda ka hadlayno in ka badan baan ku hadli doonaa haddii Ilaahay hadduu idmo. Waxa weeye in badan baan xishoonay, midba mid buu noo dhiibay, waraababa waraaba noo dhiibay, horarba horar buu noo dhiibay. Ma noolin. Federaalka soo gaar.
Dabadhilifka waddanka gadanaya, macdanta la baxaaya, dahabka la baxaaya, buuraha qodanaya, diyaaradda raranaya, dahabka la baxaaya, badda jiriifaaya, badda jiriifaaya, badda jiriifaaya, Imaaraadka badda jiriifaaya, dahabka qodaaya, daniga gatay, daniga gatay, daniga gatay, dabadhilifka doolar qaate,